Barnaamijka Afuri Walaalaha Sooman oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta laga fuliyey degmooyinka Howlwadaag iyo Xamarjajab, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen in ku dhow 8600 oo qoys oo ka mid ah kuwa danta yar. Ugu horeyn waxaa ka hadashay goobta Saare Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda gargaarka.
Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa degmada Xamar Jajab oo aan ku daahfuraynaa qoondadii gobolka Banaadir ay lahayd. Labadii degmo ugu horreysay waa Xamar Jajab iyo degmada Howlwadaag oo aan ku kala qaybinayno 3600 iyo 5000 ayaan maanta waxaan ku daahfurnay gobolkii Banaadir. Hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA waxa ay mar walba ay gobolka Banaadir ay u muujinaysaa wada shaqayn, qoondo kastoo ay leeyihiinna inay gobolka Banaadir ay maaragtay ay ka mid yihiin qoondooyinka maamul goboleedyada, gobolka Banaadirna inuu noogu horeeyo bay ahayd.
Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil Maxamed, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan gargaarka ee lasoo gaarsiiyey qoysaska danta yar ee ku nool degmada Xamarjajab.
Maanta degmada Xamar Jajab waxaa laga qaybiyey 3600 oo qamadi ah oo noogu yimid hay'adda SODMA, taasoo ay noo soo marsiiyeen maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanba maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya guddoomiyaha, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana maxay ahaatay maanta ka faa'iidaystay 3600 oo qoys oo ku dhaqan degmada Xamar Jajab. Maadaama ay tahay bisha Ramadaan maanta kow, hay-addu waa u mahad celinaynaa in soonka bilaawgiisiiba ay dadka Xamar Jajab ay ula soo gaartay gargaarkoodii.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamul gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Aadan Muuse, waxa uu tilmaamay in barnaamijkani Afuri Walaalaha Sooman laga fulin doono dhammaan degmooyin gobolka Banaadir si loo caawiyo qoysaska Soomaaliyeed ee aan awoodin inay afur samaystaan.
Salaan kadib, maanta waxaan halkani oo ah degmada Xamar Jajab aan ku daahfurnay raashinkii qoondadii looga talagalay gobolka Banaadir ayaan halkani maanta ku daahfurnay. Degmada Xamar Jajab iyo degmada Howlwadaag ayaa lagu daahfuray. Raashinkan maantana waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 8600 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaya. Xilli Ramadaan, maalintii ugu horraysay oo Ramadaanka ayaan ku soo aadinnay, annagoo tixgelinayna, ka damqanayna baahida iyo dhibaatada shacabka deggan magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmooyinka dhiman in maalmaha soo socda inay iyagana aan gaarsiinno soona gebagabayno biidni Illaahi alkariim.